Munaasabad loogu dabaaldegayay 45 guuradii kasoo wareegatay markii la qoray afka Soomaaliga oo ay ka qayb galeen madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xeraalyaha guud ee qaranka, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo weliba qoraayaal iyo abwaano ayaa khudbado kala duwan waxaa halkaasi ka jeediyey madaxdii kasoo qayb gashay. Guddoomiyaha Akadeemiyadda Fanka iyo Suugaanta, Abwaan Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax, oo goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhdii halganka laga soo maray afka Soomaaliga.
21-kii Oktoobar 1972-dii maalintaa waa lagu dhawaaqay, waa la shaaciyey, diyaaradaa laga daadiyey, xuruuftii oo qoran baa diyaarada magaalada laga daadiyey. Waana sanad guuradii saddexaad ee dowladdii militariga ahayd markaa. Maalintaa markii la daadiyey waa 21-kii Oktoobar 1972-dii, waraaqihii la yidhi fartii waa lagu dhawaaqay, Soomaalidu far bay yeelatay. Shirkii laga shiray, golahu ay ka shireen, waxaa lagu go'aamiyey 3 bilood gudahood in shaqaalaha dowladda oo dhami la baro qoraalka iyo akhriska farta. Saddexdaa bilood gudahood, bal eeg, 21-ka Oktoobar iyo 21-ka bisha Janawari ee maanta aynu xusayno, 21-ka bisha Oktoobar 1972-dii iyo 21-ka bisha Janawari 1973-dii, 3 bilood baa udhaxaysa. Maxaa 21-ka Oktoobar ba tanna waa 21, way isbuuxinaysaa. Saddexdaa bilood markii la gaaray, shaqaalaha dowladda oo dhan imtixaan baa laga qaaday, ilaa way soo baranayeen. Jaamac Maxamed Qaalib oo xilligaa ahaa taliyaha booliiska ayaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi 95% ka badan baa ku baastay.
Sidoo kale xeeraalyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ku baaqay in loo baahan yahay in la hormariyo afka Soomaaliga.
Haddii aad xafiisyadeenna tagtaan ama iskuulaadkeenna tagtaan ama aad dhallinyaradeenna wax baranaysa aad aragtaan, luqadda meeshay marayso aad garanaysaa. Warqadda la ii keeno maalintii saddex jeer waa celiyaa, shaqa labalaaban iyo mid isku toosan toona haba yaraatee kama arkaysa. Ansi waxaaba usii dheer, lahjadihii baa lagu qorayaa, oo wiilkaan yari lahjadii uu wax kusoo arkay buu wax ku qorayaa. Marka cilladda meesha ka jirta waa iskuulaadki in manhaj adag inta loo diyaariyo sidii af Soomaaliga lagu bari jiray inna loo baro. Maalin baan waxaan weydiiyey ilaa 10 ilaa adig 50 qof oo xafiiska aan la kulmayaan, waxaan weydiiyey erey ah dhufsanyaraha ay wadaagaan iyo isirweynaha ay wadaagaan inay ii sheegaan meesha uu ka yimid asalkiisu. Qof ka jawaaba waa waaya. Haddana waxaan filaa dhalinyaro badan oo meeshaan fadhida inayna ka jawaabi karin, dadkii hore aniga aan ugu yarahay mooyaan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in taariikh dheer uu soo maray afka Soomaaliga ayna u soo halgameen dad Soomaaliyeed, loona baahan yahay in lasii dardargeliyo sidii loo horumari lahaa afka Soomaaliga.
Warankan isha oo ah sidee baynu af Soomaaligeennii usoo noolaynaa, dhaqankeennii usoo noolaynaa, kaalintii uu ku jirtay suugaantu iyo qiyamka iyo hiddasamida Soomaaliyeed halkeedii aynu ugu soo celinaa. Markaynu salka saani uga fadhiisanno ayuu horta wada taabagelayaa. Taana waa taaynu imika u halgamayno, ka shaqaynayno in nabadgelyo caama ay dhacdo, in dalka Soomaaliya siduu ahaan jiray uu kusoo noqdo, qofkii isagoo nabad qaba uu Raaskambooni ka soo safro ilaa Saylac ku gaadho. Wadajirkaa iyo yuhuuntaa iyo midnimadaas ummadda Soomaaliyeed iyo is-aqbalkaasi uu dhasho, dabeedna waxaan ka fikiri karnaa wixii kale taabagelinaya hiddasamideenna iyo qiyamkeena. Inkastay duruufahaasi jiraan, haddana waynu halgamaynaa inaynu ka wada shaqayno af Soomaaliga. Duruuf kastaaba ha inoo taalle, waa wax inoo wadayaal, wax dowladda gaar loogu canaanaya ma aha. Mas-uul kastoo dowladeed, sheekh, shariif, dhaqan yaqaan, suugaan yaqaan iyo shacbweynaha Soomaaliyeed dhammaanteed, maadaama dhaqankeennii uu ku salaysan yahay afkeennu, in qoraalkii af Soomaaliga aynu taabagelinno iyo in dhaqankeennii aynu adkayno waa wax inoo wada yaalla.
Sanad walba Janwari 21-keeda ayaa la xusaa aasaaska afka Soomaaliga. Cabdiraxmaan Macali Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.